Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa weeye saacaddu saacaddu waa imsaad talo, waa 1dii baan u malayna wax yarla. Shaqadii baan ka soo baxay habeenka Arbacada, maalinta Arbacada yaan ka baxaa, Sabtidana waan soo galaa galabnimada Sabtida. Axad, Isniin, Talaada, Arbacana waan ka baxaa. Marka waa sidaas. Caawa marka habeen baynu duubaynaa baalka, ma aqaani inuu inoo qaban doono. Yaa maanta waxaan maraynaa xaggaasan ka soo wareegaynaa. Bal hadda magaaladan ini yar dhex marin, magaalada in yaro dhex maraynaa, dabeetana waxaan ka soo wareegaynaa baarlamaanka agteeda. Ka warrama baarlamaanka teeda. Hadda waddadan ayaan goynaynaa waxa weeye waa Albert miya mise waa tii kale? Slayder weeyaan, Slayder. Albertna way ku xigtaa. Waddooyinkaasi waxay u kala baxaan bari iyo galbeed. North weeyaan talo. Marka halkaasaan maraynaa. Albert baan soo gooyey, Queen ayaynu goynaynaa. Waxaynu ku baxaynaa baarlamaanka ayaynu ku baxaynaa. Marka maanta baarlamaanka xitaa wayna tusi, sheeda inaga tusi. Waa la dhisayaa baan u malayn halkan kan la xidhay. Baarlamaanka waa nagaa ku soo baxnay. Marka saaxiibayaalow, waa kaa baarlamaankii. Waynu ka soo leexnay baarlamaankan, ka soo leexnay. Marka waxaasoo dhan waa baarlamaankii. West, East ayuu leeyahay. Marka halkan baan Elgin baan ku laabaynaa. Elgin halkan bay ku dhammaataa. Elgin baan ku laabaynaa. Intaasna waxay ahayd dheeraad magaalada. Waa kaa Elgin baan, waddadii Elgin baan soconnaa. Guryeegeenii baan ku noqonaynaa. Marka saaxiibayaal, Trump waxa la yidhi waxa loo soo dhaweeyey maxaa kaa galay? Carabti waxay u soo dhaweeyeen hee si lama araga ayaa loogu soo dhaweeyey. Mariidan ka leexanaa tolo. Way dhisayaan meesha ay nagada, way dhisayaan kowdhi, dhismihii waxbaa ka socdaa. Waan mari lahayn, laakiin halkana waan iska maraynaa.
Waa habeen markaa la socda. Halkii jaamacaddan hadda kusoo dhownahay. Waddadii Nicholas baan soo gallay si aan highwayga u qabsanno. Maanta meeshii aan ka soo leexday Inas waa tii waxaa ka dhacay shil xun baa la yidhi. Nin anigayni lahaa waktigan waa waktigay carruurta barbarata gawaadhida. Markaa shil xun baa ka dhacay. Walaa gaadhi xoog u socday oo xoog ayuu qaban kari waayey qofkii waday, qof yar iyo qof weyn wuxuu ahaaba. Laakiin waxay u badan tahay dhallinyarada wakhtiyadan iyakaa barbaradaho xoog buu socdo uu qaban kari waayaa la yidhi, oo dad waddada iska socdo oo waddada dhinaceega socda ayuu jiray baa la yidhi. Ilaahay amarkiisa waa waxa weeyaan miidaama dhegama leh malag hadduu dhawaaqo soo may ahayn. Qofka miidaamadii iyo waxa weeyaan waa khalaa, waxa weeyaan meeshii Ilaahay ugu talagalay buu ku dhimanayaa moogti. Bal qofkaas eeg, waddaduu iska socdaa la yidhi. Halka marshabiyeediga ee dadka loogu talagalay inay maraan ayuu ku doontay gaadhigii, intii ku jirtayna uu baabi'iyey, dadkii waddada socdayna uu baabi'iyey. Walaa qof baa ku dhintay bay sheegayeen. Meeshaa xidhnayd weligeed saa meel looma xidhin waddo. Waxaa la yidhi masaajidka agteeda, masaajidka ayna tusi jiray ilaa iyo meeshaan ka leexdo in guriga uga leexdo. Ilaa meeshaan guriga uga leexday biizada ayaa xidhan. Marka meesha kaniisadaha agteeda ina tusi jiray ayuu ku jiraa la yidhi. Gaadhi xoog u socday baa dad baabi'iyey waddada socday. Dee waa ajal, ma garanaysa. Qofkaas saaka nabad buu ku soo toosay, duhurkii nabad buu ku joogay. Meelaha casaradii baa la yidhi. Duhurkii ka bacdi dee casarkiina lama gaadhin. Markaan ka soo baxay guriga casarkii ma leeyahay, salaadda casar may gaadhin. Marka annaga salaadda casar hadda waxa weeyaan waa shanta iyo googo ayay tagtay. Waayo hadda salaaddii maqrib baa waxay maraysaa 8:30. Ilaahay amarkiisa waa waqtiga iyagu caynkaas weeyaan. Waayo waxa weeyaan waa naf, waxa weeyaan miidaama dhegama leh malag hadduu dhawaaqo weeye. Miidaama dhegama leh malag hadduu dhawaaqo, heesay ahayd miidaam maamada Soomaalidu soo qaatay ninkaas. Miidaama dhegama leh, markaa qofka la kari maayo. Yaa.
Meesha uu ku dhimanayo cidina kama hor joogsan karto. Iyo sidaa uu dhimanayo shanta shay ee laynaga qariyey bay ka mid tahay. Ay ardin tamuut. Meesha qofku ku dhimanayo iyo meesha uu ku naftu kaga baxayso iyo waqtiga naftu ka baxayso iyo risiqiisa, waxaasoo dhan waa laynaga qariyey. Hayb weeye, hayb wax laynaga qariyey weeye, waxbana sina laguma ogaan karo. Yaa qofka inta loo soo jiro xadiis saaka axaadiistii aan wadnay ayaan mid wax kaga daraynaayo. Jannadu intay yani ayuu faalaynaya xadiiskaasi. Geedka jannada ku yaala harkiisu baa la yidhi waxa loo socdaa harkaa keliya, waxa loo kala socdaa 100 sannadood miyaa la yidhi? Cajiib. Harka harkiisa geedkaas. Qaabka harkaasi u samaysmaya iyo waxa Ilaahay ma Ilaahay unbaa garanaya, laakiin har buu leeyahay. Harkiisaasaa min gees ilaa gees inaad ka baxdid haddaad dabacdid 100 sanaad u soconaysaa baa la yidhi. Ood weliba faras wadata miyaa la yidhi? Miyaa ahayd horta xadiisku saa inuu ahaa jira. Dadka ahlujanihi waxay kala tegayaan baa la yidhi, qaarkood waxay iskugu muuqanayaan baa la yidhi sida xidigu, sida xidigaha kor aan u fiirinin, xidigaha bilig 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 manaasil noocaas saasay u kala fog yihiin baa la yidhi. Oo qof aad waxaad ka arkaysaa yani guri halkaa degan oo sidaa xidigta aad kor u eegaysa ayaad kor u soo fiirinaysaa. Ilaahay kuwa naga dhigo. Kolkaasaa la weydiiyey dee, kolkaasay nebiga yidhahdeen kuwaas soo waa nebiyada iyo rususha. Maya buu yidhi, dad mu'miniinoo caadiina way noqonayaan buu yidhi. Marka Ilaahay kuwa inaga yeelo, ilaahay unbaa lagu helayaay. Saasay u kala sarreeyaan nacam, fogaanshaha isku jiraan manaasiltoodu. Waa ninkan iniyo muu sakhraansan yahay iga horeeya talow, wallahi ayuu sakhraansan yahay malaha. Yaa ama uu text garaynayaa, text iyo waxbuu ku jiraa telefon. Yaa.
Yaabayaan dadka Soomaalida. Maraykan baa sidaa yidhi iyo Maraykan oo si wax Maraykanina xukumo. Bilaahi calayk, isku xishooda. Maraykan waxbay nagama gelin, nama xukumo. Yaa iyo inaan dhulka isdhigin. Haddaad dhimanaysidna dhareerkaa la iska duwaa. Madaxweyneena iyo inaan dhulka dhigin, wuxuu doona ha ahaado. Yaa walow uu yahay dee ninaan fi aanan madaxtinimo u qalmin, haddana Ilaahay isagu u doortay. Ummaddii Soomaaliyeed isagaa maanta u ah madaxweyne ee dhulka iyo inaan dhigin. Bilaahi calaykum, wallaahi iyo bilaahi tallaahi, haddaad dhulka dhigto isaga, adiguna dhulkaa taallaa. Yaa markaa Maraykankaa sidaa yidhi, Maraykankaa warqad ka soo saar. Waad Maraykanka iyo adigu isku sovereignty unbaa tihiin. Yaa waddan 194-ka waddan ee adduunka waxaa ugu yar Jabuutiya baa ugu yar, iyo Maraykanka iyo Shiinuhu waa isku mid. Halkaa kursiun bay wada leeyihiin. Muxuu ahaa awoodda dee ay leeyihiin fiitada ee la siiyey dee xadkabaxa ee ay dadka ku gumaystaan maahine. Codka yani guud, jirweynaha guud codkiisa, codkooga isku waxa tihiin, isku cod baa tihiin. Marka niman yahow, Ilaahay ka baqa. Soomaaliyay, dhulka isdhigina. Waan run, dhulkaynu naallaa, laakiin waa inaan madaxeenna mar walba aan idhaha: war Maraykan, aduna waa matalis. Jendayi Frazer baa Cabdilaahi Yuusuf xoog kaga dejisay. Yaa intay qoorta soo qabatay kasoo takhaantuqusay kursiga. Waxaasina wax ma aha dee, waxa weeyaan doqonnimo wey. Yaa si kastoonu nahay dhulka u naallo, haddana waa inaynu nidhaahnaa: maya, Maraykan nima xukuntid annaga, Maraykan innaga wax nooma yeedhin kartid, Maraykan raalli ahaw in la yidhaahdo wey. Oo wuxuu yidhaahdo innagoo isku mid aynu nidhaahno reject. Haddii kale dee waa hal waliba ama lax waliba halka isdhigtay baa lagu qalaa, shilalka isdhigtay. Yaa marka waan ka xumaadaa, wallaahi iyo bilaahi tallaahi, waxaan ka xumaadaa Maraykankaa yidhi markaan maqlo Maraykankaa warqad soo saaray. Maraykanka muxuu yahay? Yaa Maraykan hadduu dad yahay mama doorteen. Muxuu ahaa ninkaa waalan may doorteen? Dee dad fikiraya yihiinoo qarannimadoodii baa ayaa cirka ku laalanoo. Yaa hadda laa waa kan waa ka tegayaan Sacuudigiyo dee lacag buu kasoo shaqshaqay. Waa nin shaydaan. Lacag buu yidhi keenoo mid waliba ugu xariiqay 600 bilyan ayuu Sacuudigu qasab kaga dhigay inuu maal inuu 1 trilyan bay ahayd oo inta kalena uu ka daba keenayaa bay la tahay. Hadda 600 bilyan buu ayuu maalgelin u ogolaaday. Dee waa lacag laga cunayo, ma garanaysa? Lacagtaa badankeegu Maraykankay taala. Qaabkii ay u cuni lahaa ayuu ka soo saxeexayay masaakiinta dee madaxyada waaweyn. Waa shaydaan oo isagu waa shaydaan oo dee waxaana waa yaqaanaa, moogtay, dadka inuu dhaco waa yaqaanaa, wax ku cusub maaha. Weligii buu dadka dhici jiray, dafiri jiray yaa waddankiisa maxkamada soo saari jiray, lacag kaga cuni jiray. Soo garan maysa, waa nin khayrna ma aha. Markaa saddexdaa waddan buu tegayaa hadda. Waxyaala badan oo horta wuxuu sameeyaa anan muxuu ahaa in madaxweynayaashii oo ku dhici karinoo waa ka iminka xataa Suuriya farxadda ma malaynaysid, cunaqabatayntii buu ka qaaday Suuriya. Waa positive, Waxyaala positive u sameeya, waxyaala badan oo negative-na de waad ku arkaysaa. Oo nin shaydaana dhinac loogu soo hagaaga ma leh. Ma garatay? Markaa wuxuu marayaa Sacuudigu hadda tegey, wuxuu ka gudbayaa, wuxuu tegayaa Qatar. Qatar iyadu waxayba siisayba baa la yidhi diyaaradda oo tii weynayda u beddelaysa. Allah, arniyo Carabi way siloon tahay, Carabi way siloon tahay oo subaxba waa cayn. Yaa muxuu yidhi baa la yidhi in naga samaynayay in kale mooyaane wadaadkeennii caanka ahaa ee mujaahidka iyakuna Mad Muller yidhaahdeen, innakuna sayidkaan nidhi, Sayid Maxamed Cabdilla Xasan muxuu yidhi? Waraa meeshii ilaa weli hadda waa la taagan yahay. Allah, wallaahi meeshii weli haddaa way taagan tahay. Xageen mari doonaa? Mar ka waran kan weli haddaa waa sheekadu way ka socotaa. Ka waran galabta sidaan uga tegay. Wallaahi billaahi tallaah, dad baa ku dhintay haddii la yidhi. Wallaahi billaahi tallaah, meesha waa lagu baaba'ay. Bal wararkeyga waan raadini doonaa. Waatan weli hadda waa taa waxa somaad aragtaan, weli hadda waxaa jooga booliski. Meeshii bay hagaajinayaan oo dee ka dhaqayaan oo ay dhaqayaan oo garaas diigagii iyo wixii bay ka dhaqayaan. Waxbaa ka dhacay meesha, waxbaa ka dhacay wallaahi weyn. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa lagu dhammaaday meesha bay la tahay. Yaa. Saaxiibayaal, saacaddu waa imsadii? Ninkii hore u igu yimidee ilaa amarkiisa habeenkaa hore u igu yimaadaa. Ninkaasi nin wanaagsan weeye. Ka subaxdiina oo adiga arkay subaxayna una soo daahin ma jirto. Waa nin xanuunsanayaa la yidhi. Ciidamadu ahaan jiru ku soo wareeray. Marka marmar unbuu isla hadlayaayo, sidaa u joogo unbuu isla hadlayaayo. Dee malaha mooyadiisa marka waqtigii kuma imanayo, on time kuma imanayo. Laakiin way og yihiinoo dee way iska daayeen oo waxay yidhahdeen waqti doonu ha yimaado markaas. Shaqadu si fiican u qabanayaa intaa uu joogo. Fact, aad buu ugu fiican yahay, aad iyo aad. Laakiin de uu soo daahayaa, saa shaqadiibuu soo daahaya. Waa wiil dhallinyaraa, sodomeeyada meelahaas ku jira wallaahida. Marka ciidanku waxaan jiro xanuun buu, ciidamada xanuun baa laga soo qaadaa, moogtay, waa laisku bahdilaayo. Malaha bahdil buu ayaa lagu sameeyeyo. Marka marmar bay filma u daarmaan.
Caafimaad ha siiye. Markaa subaxii ma soo bixi karayo, shaydaanka ayaa odhanayaa bix. Shaydaan baa markaa waxaan waswaaska ku ridaya. Yaa nabigu inooga digay, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, mar walba inaad hayso shaydaankaad iska naarto, ma garatay? Alxamdulilah, nabad baan ku nimidnay, gurigeennii baan nabad ku nimidnay ilaa aan joojinayno. Waa kaa gurigeennii baan nabad ku nimidnay, alxamdulilah. Halkaas inoogu dhantahay.